Subax ayuu Bongu wax naxdin leh ku arkay musqusha gurigiisa. Gacan madow oo cabsi leh ayaa ka soo baxaysay suuliga. Wuu argagaxay, wuxuuna degdeg u wacay xaaskiisa. Waxay mooday inuu iloobay warqadaha musqusha, mana fiirin waxa musqusha ku jiray. Markii uu Bongu tilmaamay ayay ugu dambayntii aragtay gacanta oo ka soo baxaysa suuliga. Ma aysan garanayn waxa socda maadaama aysan u muuqan wax kaftan ah. Xaaskiisa ayaa go'aansatay inay u dhowaato oo ay ogaato. Gacantu waxay ahayd mid madow, cidiya dhaadheer oo fiiqan leh. Markee si fiican u eegtay, si lama filaan ah gacanta ayaa nuuxsatay. Way qaylisay oo halkii ku suuxday. Nasiib wanaag Bongu wuu qabtay. Wuxuu u jiiday derbiga oo uu ku tiiriyey. Nasiib wanaag way suuxday keliya. Bongu ayaa si degdeg ah u wacay booliiska oo u sharaxay waxa dhacay. Isla markii uu teleefoonka dhigay, gambaleelka albaabka ayaa yeeray. Wuxuu u kacay inuu ka jawaabo. Wuxuu ahaa ilaaliyaha dhismaha, kaas oo booliisku la soo xiriireen oo ka soo hormaray si uu goobta u hubiyo. Bongu wuxuu u tusay musqusha. Ilaaliyuhu wuu naxay markii uu arkay suuliga. Isla markiiba wuxuu hubiyey haweenaydii dhulka jiiftay. Bongu wuxuu u sheegay inay la suuxday aragtida gacanta. Ilaaliyuhu mar kale ayuu fiiriyey suuliga oo xitaa si aad ah ayuu u argagaxay. Laakiin markaas wax baa isbedelay. Wuxuu u maleeyey in dabin loo dhigay. Wuxuu qabsaday tuumbada musqusha isagoo u malaynaya in Bongu yahay dilaa. Bongu wuxuu isku dayey inuu wax walba sharaxo, laakiin ilaaliyuhu ma rumaysan. Isla markaas gambaleelka albaabka ayaa mar kale yeeray. Intii Bongu uu u socday inuu ka jawaabo, wuxuu u sheegay ilaaliyaha inaanu waxba taaban. Isla markaas kooxdii gurmadka ayaa timid. Waxay weydiiyeen waxa jira. Bongu wuu u sharaxay. Waxay u muuqdeen kuwa shaki qaba, laakiin way raaceen si ay u hubiyaan. Isla markii ay gaareen musqusha, waxay arkeen wax la yaab leh. Ilaaliyaha dhismaha ayaa dhulka jiifa. Kooxda ayaa si degdeg ah u xirxiray Bongu iyagoo u malaynaya inuu isagu ahaa dilaaga. Mid ka mida kooxdii ayaa xaqiijiyey in ilaaliyuhu dhintay. Kabtankii wuxuu u degdegay inuu haweenayda hubiyo. Weli way nooshahay, keliya waa ay miyir layd. Bongu wuxuu ku celcelinayay inaanu qofna dilin. Kabtankii wuxuu amray Hakuun inuu teleefoonkiisa soo saaro oo wax walba duubo caddayn ahaan. Kadib wuxuu u sheegay inuu gacanta ka soo saaro suuliga. Hakuun wuxuu xirtay galoofisyo, laakiin isla markiiba gacanta ayaa si lama filaan ah u qabatay. Kuwaan ayaa horay u soo booday oo qabtay Hakuun, laakiin ma uusan fakin karin. Kabtankii ayaa soo booday inuu caawiyo. Saddexdoodaba waxay ku jiideen xooggooda oo dhan ilaa ay ugu dambayntii Hakuun ka fakiyeen gacanta. Markaas gacanta ayaa bilowday inay iskeed u dhaqaaqdo. Ayagoo aan fariirsan, mar kale ayay soo baxday oo Quwaan qabatay. Kor ayay u qaaday iyada oo qof kasta uu naxdin la qaboobay. Hal mar oo wareeg ah, qoorta Quwaan ayaa isla markiiba jabtay. Intii ay yaabanayeen, gacanta cabsida ayaa dib ugu laabatay suuliga. Markii uu arkay laba qof oo la dilay, kabtankii wuxuu u jeestay Bongu oo wuxuu weydiiyey, "Waa maxay gacantan?" Laakiin Bongu ma garanayn. Kabtankii wuxuu go'aansaday inay si degdeg ah u baxaan, laakiin albaabku ma furmin, sababtoo ah gacan kale ayaa albaabka ka celinaysay dibadda. Waxay gebi ahaanba ku godoomeen musqusha dhexdeeda. Kabtankii wuxuu isku dayey inuu caawimaad u yeero, laakiin ma jirin anteeno. Bongu wuxuu soo saaray teleefoonkiisa, laakiin sidoo kale anteeno ma lahayn. Kabtankii aad buu u cadhooday oo wuxuu teleefoonkii ku tuuray suuliga, laakiin gacantii ayaa qabatay teleefoonkii, kadibna dib ayay ugu soo tuurtay oo sidii mididii ayay dhex gashay albaabka. Markaas ayuu kabtankii xasuustay wax. Dhowr maalmood ka hor waxay heleen warbixin ah in meydka haweeney lagu arkay bulaacadaha. Gacmaha ayaa laga jaray. Kabtankii wuxuu ka shakiyey in gacantan ay naagtaas leedahay. Isla markaas wuxuu arkay wax cabsi leh. Gacanta ilaaliyaha oo dhimatay ayaa isbedelaysay. Waxay noqotay gacan kale oo madow. Kabtankii ayaa naxdin la qaboobay. Dhanka kale, Hakuun sidoo kale si fiican uma socon. Wuxuu qufacay dhiig badan, indhihiis ayaa rogmaday, wuuna dhacay. Si kasta oo uu kabtankii isku dayey, ma uusan badbaadin karin. Gacantan ayaa ku dhacday. Qof kasta oo ay gacanta taabato waxaa ku dhacaya caabuqa dilaaga ah. Bongu wuxuu si degdeg ah u soo qabsaday daawo jeermis dile ah. Waxay la yaabeen in gacanta ay ka falcelisay. Way shaqaysay. Kabtankii wuxuu u dhiibay jeermis dile dheeraad ah oo wuxuu yidhi, "Xaaskaaga toosi, waa wakhtigii la dagaalami lahaa." Bongu ugu dambayntii wuxuu xaaskiisa ka dhigay inay soo kacdo, laakiin isla markii ay aragtay fowdada way ku qaylisay. Sidaa darteed Bongu wuu dharbaaxay, ayadana way dharbaaxday. Wuxuu yidhi, "Hadda ayaa toostay." Kabtankii wuxuu dhalo jeermis dile ah u tuuray Bongu oo wuxuu ku qayliyey, "Gacantaas ku shub." Laakiin isla markaas Quwaan wuu soo fadhiistay. Wuxuu isu beddelay zombi. Bongu waxay ahayd inuu qorshaha beddelo oo uu Quwaan marka hore weeraro. Si lama filaan ah, zombi Hakuun wuxuu qabtay lugta kabtanka oo ilkaha geliyey. Bongu wuu ku degdegay oo dhalo jeermis dile ah ayuu ku shubay. Way shaqaysay. Hakuun wuu sii daayey, kabtankiina wuu badbaaday, laakiin horay ayuu ka qaadsiiyey. Wakhti badan ma uusan haysan ka hor inta uusan isbedelin. Wuxuu u sheegay Bongu inuu teleefoonka shido oo uu qarax u isticmaalo si albaabka u furmo. Bongu wuxuu ku booday jirka Quwaan isaga oo si baan u raadinaya kibriid. Wuu helay, laakiin gacanta suuliga ayaa si lama filaan ah madaxa uga qabatay. Wuxuu kibriidkii u tuuray xaaskiisa si ay u badbaadiso. Xaaskiisa ayaa iska siibtay shaadhkeeda, kadibna waxay shiday kibriidkii, biifbaaftiina ku buufisay ololka. Way ku guulaysatay inay ninkeeda badbaadiso, nasiib wanaagna ma uusan dhaawacmin. Wakhti badan ma haysan. Bongu wuxuu ololka u jeediyey teleefoonka. Dhowr ilbiriqsi kadib teleefoonkii ayaa qarxay isaga oo god ka sameeyey albaabka hore, laakiin weli gacan ayaa dibadda ka jirtay. Bongu mar kale ayuu dab ku Shiday ilaa albaabku ugu dambayntii furmay. Waxay ku dhowaayeen inay baxsadaan ilaa ay arkeen waxaa sugayay. Dhammaan albaabada guriga waxaa ka soo jeeday gacmo cabsi leh. Iyaga oo argagaxsan, waxay kulaabeen kabtankii si ay talo u weydiiyaan, laakiin wuu sii dhimanayay. Daqiiqado kadib wuu dhintay. Ayagoo isku dayaya inay ka fakaraan qorshe kale, mid ka mid ah gacmaha ayaa qabsatay xaaskiisa. Bongu wuxuu laaday gacantii, laakiin ma sii dayn. Dabka ayaa ugu dambayntii gubay, laakiin horay ayay ka dhaawacday. Tan ugu daran waxay ahayd inay ka dhammaatay biifbaaftii. Markii uu arkay xaaskiisa oo sii daciifaysa, Bongu ma uusan ka labalabayn. Wuxuu ku orday qolka gacmaha ka buuxaan isaga oo aan gadaal eegin. Wuxuu si degdeg ah u helay qasacad kale oo biifbaaf ah, laakiin aragtida gacmahaas dhaqaaqaya ayaa ka dhigay mid aan fariirsan. Isla markaas xaaskiisa ayaa mar kale geesinimadeeda muujisay. Waxay u sheegtay Bongu inuu iska siibo shaadhkiisa. Way kala jeexday oo waxay ku duubtay tuumbada musqusha. Markay dab ku qabteen tuumbadii, olalkii ayaa sii weynaaday oo xoogaystay. Si geesinimo leh ayay u dhaqaaqeen iyaga oo gubaya gacanba gacan, laakiin xaaskiisa si xun ayay u dhaawacneed. Marka Bongu wuu soo istaagay, wuuna soo xambaaray. Ugu dambayntii wuxuu soo toosay asagoo jiifa sariirta isbitaalka. Kalkaaliso ayaa si tartiib ah u hubisay, laakiin waxa keliya ee uu rabay inuu ogaado waxay ahayd xaaskiisa meesh lageeyey. Kalkaaliso ayaa u dhoola caddaysay oo tiri, "Way badbaaday." Gadaashiisa ayuu jaleecay, wuxuu arkay gacan madow oo dibadda ka ah qolkiisa isbitaalka. Intaas kadib Bongu wuu ka dhammaaday dulqaadkii. Wuxuu iska siibay tuubooyinka faleembada, wuu istaagay si hal haleel ah, wuxuuna noqday dagaalyahan. Wuxuu ku dhaartay inuu burburin doono gacan kasta oo habaaran. Fadlan subscribe iyo like adigoo mahadsan.